Soo dhowaada asxaabteeda sharafta leh oo Xilguntida Media ku xiran. Galab wanaagsan intay galab u tahay, hameen wanaagsan intay hameen u tahay. Salaanta islaamkaan ku salaamay. Waxaan rabaa inaan inla wadaago xog halisa oo xasaasigeeda leh oo halisteeda leh oo aan soo baaray oo dagaalkii Caad ka bacdi aan soo helay. Aan rabaa inaan inla wadaago. Qof walboo meeshaan ku jiro inuusa caroon u fiirsado xogtayda, Ilaahayna ka cabsado, anna isu igu xadgudbin, aniguna dadku xadgudbi maayo, xaqaana ka soo hadlaa. Aniga aan rabaa inaan sheego, ilmaadeerayaal, waxaan ka codsanayaa like-ta iyo share-ta meel walbaba gaarsiiya, ciidamada Soomaaliyeed gaarsiiya, taliyaasha gaarsiiya, madaxweynaha gaarsiiya, nin kastoo askari Soomaaliyeed gaarsiiya. Waan ka codsanayaa, codsi wey. Maalin dhaweed saa wada ogeydana Caad dagaala ka dhacay. Kow, laba, saddex, afar goor tiro ka badan aan idiin soo gudbiyey Caad in khawaariijta laga guulaysta, lagana adkaaday, rasaastuna ka go'day, ayadoo la cayrsanayana laga soo haray. Waxayaan rabaa inaan la wadaago khawaariijtu waxay ka faa'iidaysatana. Waxaan rabaa inaan la wadaago laba siyaaboodba khawaariijtu waa ka faa'iidaysata. Waa meel ninka la yidhaahdo Carab oo ammaanduulaha guud oo Gorgor ah khilaaf uu Gorgor dhex dhigay way ka faa'iidaysatay. Bal hadalkayga si fiican u fiirsada. Carab oo ku xumaynaya taliya Dayax, ciidamada lugta ninka xukuma oo xumaynayana way ka faa'iidaysatay. Saddexaad, waxay ka faa'iidaysatay nin laga keenay Danab oo Gorgor loo keenay oo loo magacaabay boos loo magacaabay na way ka faa'iidaysatay. Xogtaasoo dhanna way haye, waana loo gudbinaya. Soo dhowaada. Marka Gorgor oo dhan maaldhood ma dagaalanta mase hal ururaa dagaalamay? Xaqiiqda runtaan dadka inaan u sheega rabaa. Gorgor afar ururay ku deganaayeen. Ururka dadka haddaysa aqoon Soomaaliyeed, askartu way wada taqaanaa, 400 uu ka kooban yahay. Waa isheeg, waa 800 iyo 800. Afarta urur markii laisku daro waa 1600 meelahaasay noqonaysaa. Afar urur waa 400, 400, 400, 400. Intaasaa deganeed Gorgor iyo 1200. Wax saddex urur waxay ahaayeen saasaa laygu sheega. Adiga aduu afar meeloodoo Gorgor kala degma ilaa toban, saddex ururay ahaayeen. Ka afraad wuxuu ahaa Daraawiishta Galmudug. Saasay tahay, waxaa la kala deganaa lix meelood mise shan meelood mise toddoba meeloodaa la kala deganaa. Okay, dagaalkii markii khawaariijtu soo weerartay meesha, hal ururaa dagaalamay oo dagaal ka soo bilowday, intii kalena way dareereen. Yaa dareeriyoo ka baxa meesha yiri ma taqaanaa? Aniga Gorgor waxay sheegtay gama qarsoona. Waxay igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahaya, waxaa jebiyey Gorgor maaldhood oo yiri baxa, nimankaan iskama dhicin kartiin. Si cadna u yiri waa taliya Carab, amaan duulaha guud. Secondly, haddaad og tihiin oo dadka Soomaaliyeed ay ka qarsoon tahay, Carab ninka la yidhaahdo ammaanduulaha guud oo maarata Gorgora, asaga iyo Suulnuga waa isku dhacsanaayeen. Maalinta Suulnuga uu dhimanayo asbuuc dhanayna isku dhacsanaayeen asaga iyo Suulnuga. Waxaana laysku haystay awaamiirta ciidankaa laysku haystay. Suulnuuge magaalo muuse u socon, magaalo ma qabsanayn, duuruu dagaayey. Weligii saddex habeen meel kuma hoyan. Maalin walbaba 5 kilomitr guuri jiray, maalin walbaba 5 kilomitr guuri jiray, hawdu dhex degi jiray, say u jabhadaynayaan u jabhadayn jiray, sahanuu dirsan jiray, rag soo arbushuu dirsan jiray. Wuu ka hor yimid Carab waxaasoo dhan. Asaga iyo Suulmoodo iska laalaada oo meesha xumeed ka maraysa. Maantay taliyuhu way dhegaysan karaa, inuu beejka ku xiran yahana waa dhici kartaa Dayax, sababtoo ah ragga la socdoo dhan waa saaxiibaday, way dhegaystaan, wayna u gudbin karaan. Asagaa soo dhex galay oo kala xalliyey. Maadaama Dayax uu ka hor istaago oo yidhi Suulnuga ma taaban kartid ninkaan layaa amaanduula Carab. Carab wuxuu dheelaya shax. Xataa waxaan uga shakiyey xataa dilkii ninkaan la yidhaahda Suulnuga inuu ku lug lahaa Carab, waa uga shakiyey aniga, laakiin saxaafad ma soo marsin aniga oo khawaariijta u tilmaamaya Suulnuga halkaasuu ku jiraa, Suulnuga bartaasuu ku jiraa, maadaama Suulnuga isagoo isku dhacsanaayeen. Waxaana maanta ka hor sheeginaa jirta niyo ciilkaa u sheegaya isagaa iga keenay Carab. Maalin dhowda iyadoo khawaariijtii laga raayey oo laga adkaaday oo la cayrsanayo oo Danab iyo Daraawiishtu cayrsanayso, inuu ciidankii dhaafshay Danab iyo maasha iyo nimankaa la yidhaha iyo Daraawiishtii ou yidhi soo dhaafa, soo socda, waxba ha dagaalaminina, oo xataa baabuurtii oo cadow dhex joogin qaar laga lugeeyo, dhashiikiyaashii oo xirxiran oo daboolan oo ay soo wadaan Danab iyo Daraawiishtii. Wallaahi bilaahi talaahi inaysan dembiga raaceen, oo baabuurtii waaweyneed oo aan dagaal ka socon xataa maalin ka bacdi hoobiyaashii oo sidii u dul saaraan lasoo qaaday. Horta ninka saas yeelay oo ciidanka Gacanta u gelinaya hubkan qawaariijta waa Amaanduula Carab. Haddii loo dayn lahaa Danab aana dhihina, Gorgor haddii loo dayn lahaa iyo haddii laga qaban lahaaba, aniga xil guntadaa maanta sirtaas waa soo gudbiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala in xaqa la soo gudbiyo wax ka wanaagsanna male. Khilaafka jira, Jareerra ninka la yidhaahdo oo asagana ururka oo ururka haystay, Jareerra xataa ragaa diidanaa oo lahaa ma rabno Jareerra, laakiin wax dembiga kuma haysto, wax hadeertan uu falana kuma haysta. Aniga ciidankana waa ka warsada, waa nin fiicanoo adadagay dheheen oo dagaalami kara. Laakiin waxaan hubaa oo 100% hubaa ninkaan la yidhaahdo Amaanduule Carab inuu fashilinayey Dayax ninka la yidhaahdo oo ciidamada lugta ah, kaartooyinka lagu dejiyey bannaanka caad magaalada oo baabuurta geedaha meesha suulooga. Weligiis baabuur wata maaragteen? Baabuur saado wadan jiray, hal baabuuroo saado wadan jiray wasilay baabuurta dhan u yaaleen. Amarka waxaa ku baxsheen baabuurta lasoo qaada ninkaa la Amaanduule Carab, qawaariijtaana loo dalbaaya baabuurta, laakiin awood ay ku qabsadaan maysa helin, mana yeelan. Runtii xaqiiqda isla aadaynaa. Booyaddii keliya ay qaateen, booyaddiina waa ta lasoo helay iyadoo god ku jirta. Nimanku dhowr meelood ka dagaalameen, meelana waa ku jabeen oo baabahay ku noqdeen. Hal meeloo looga soo cararana way soo galeen. Waxba been lama sheega dee, urur dhan oo ka soo carara wuxoodii soo dhex galeen, hal xabana kama qaadan. Anugu runtaan soo gudbiyaa, xaqaan soo gudbiyaa. Taliyaha ciidamada lugta asaga ruuxiisa haddaysa faro ku gudnayn oo asaga ruuxiisa dowladda aysa haysan ou nadiif idiin yahay dowladdu, Dayax hadduu nadiif idiin yahay, Dayaxa laga qabto ninkaa la yidhaahdo Amaanduula Carab, Gorgorna ha laga dhex baxsho. Intaasaan codsanaya aniga maanta, Amaanduula Carab Gorgor ha laga dhex baxsho. Geesi maahan, nin maahan, maaragtay isha kaartooyin ciidan ku socda maahan. Ragga geesiyaasha hawsha u dayn maayo, 24 saac waa kula jiraa. Suuluga Ilaahay u naxariista, ninku ka socon waayo ahaa. Ilmaadee riyaalo, ninkaasa laga qabto Gorgor. Waa codsanaya, codsiyaan soo dirsada galabta. Haddii Gorgor caymo laga rabo oo burburin iyo sheekada Maraykanku wato oo lagu burburinayo gor lagu ciribtiraayo, haddaan kulli heshiis lagu ahayn, Amaanduule Carab ha laga qabto Gorgor. Anuu taladaas soo jeedinaya, xil guntada oo walaalnimadaan soo jeedinaya. Anugu xaqaan ka soo hadlaa, dadkana ma maago. Carab anoo maanta ka hadla, Amaanduule Carab anoo ka hadlaaya, weligiin maanta ka hor imayna arag, laakiin waxaan soo baaraan ogaha aniga raggii oo dhan iyo saraakiishii o dhan. Ilaahow Rabbiyow, afku uu iqalloocdo oo afkayga geestaas maro, shaksi igu diro Carab ka soo hadal yiri inuusan jirin. Anigu nin waxaan isku maleeyaa ciidanka iska lahaan isku maleeyaa, awnarkii ciidankaan isku maleeyaa. Ninka qaldanna waa ka qabanaya aniga. Ilma adeerayaalow, Amaanduule Carab Gorgor ha laga dhex baxsho. Waa fidno, waa mucjiso, meel kastaba taleefankiisa u furan yahay. Aadaan idiin salaamaya.